الله أكبر كبيرا، والحمد لله كثيرا، وسبحان الله بكرة وأصيلا.
Magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer ayaa saaka looga dareeray tukashada salaada Ciidul Adxada, iyagoo dadweynaha kala duwan ee magaalada Burco ay ku tukadeen goobo kala duwan oo ka mid a gudaha magaalada Burco. Ayaa dadweynihii ugu tirada badnaa ee tukashada salaada waxay ku tukadeen garoonka kubadda cagta ee Alamsa Stadium ee magaalada Burco. Ay kala soo qayb galeen tukashada salaadaasi duqa degmada Burco, barasaab ku-xigeenka gobolka Togdheer, maayarka degmada Burco Maxamed Muraad iyo barasaab ku-xigeenka gobolka Togdheer ayaa dadweynaha kala duwan ee ku sugnaa garoonka Alamsa Stadium magaalada Burco ugu hambaliyeeyey munaasabadda ciidda. Sidoo kalena waxay shacweynaha ugu baaqeen gobolka Togdheer inay ilaashadaan xasilnoonida iyo nabadda ka hirgashay geyiga Somaliland.
Oo nin waliba doonaya 30 kilomitir, 40 kilomitir oo daaqayna inuu ooto. Nabadgelyadeenna khatar bay ku jirtaa, nabadgelyadeenna khatar bay ku jirtaa. Walaalayaal, waxaan idinka codsanaynaa inaynu u wada gurmanno meeshii neefkeenna adhigaa daaqayey, neefkeenna geeli daaqayey ee lagu soo duulay, inaynu u gurmannaa baan idinka codsanaya. Waayo, haddii aynaan u gurmanin, meel walba waa baa laga samaynayaa, meel walba waa la oodayaa, dabeedna meel aynu u dhaqaaqno waxaynu ku dhalina waa neefka adhigaa. Markaa taasna waan idinka codsanayaa. Waxaan dhammaan
Mar labaadka waxaan maanta halkan ka salaamaynaa madaxweynaha qaranka iyo madaxweyne ku-xigeenka, labada marwo, golayaasha wakiilada iyo guurtida, golaha xukuumadda, ciidamada qaranka Somaliland, weliba ciidamada difaaca jiidda hore kaga jira. Waxaan leenahay Ilaahay subxaana wa tacaala sanadkaa sanadkii ciiddaa ciiddeeda haynagu gaadhsiiyo bashbash iyo barwa.
Dadweynaha magaalada Burco ayaa iyagu iskugu hambaliyeedayay munaasabadda Ciidul Adxada.
Muslimiinta adduunka, shacweynaha Jamhuuriyadda Somaliland meel kastuu joogaba, guud ahaan gobolada Somaliland, ciidanka qaranka iyo xaasaskooda, dhammaan golaha wakiilada, golaha guurtida, dhammaan shacabweynaha, hooyaday Sahra Axmed Shire, aabbahay Cabdiraxmaan Ismaaciil, walaaladay iyo dhammaanba asxaabta kala duwan aan asxaabta nahay, bahda dugsiga dhigolayaasha magaalada Burco iyo ardaydiisa iyo waalidiintiisaba, waxaan ku salaamayaa ciid mubaarak.
Waxaan halkan ka salaamayaa dhammaan ummadda islaamka. Waxaan leeyahay ciid mubaarig. Waxaan kaloon aad u salaamayaa ummadda reer Somaliland meel kastay joogaan, madaxweynaha iyaga Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, marwadiisa.
Taala barakaatu. Marka hore halkan waxaan ka salaamayaa dhammaan muslimiinta meel kasta ay joogaan. Waxaan leeyahay ciid mubaarak, ciidul caafiya. Marka labaad halkan waxaan ka salaamaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Aadan iyo madaxweyne ku-xigeenka iyo golaha wasiirada iyo golaha baarlamaanka iyo golaha guurtida iyo Allahu mustacaan iyo marwada madaxweynaha iyo marwada madaxweyne ku-xigeenka. Waxaan kaloo salaamaya ciidanka qaranka jiidda hore ee Somaliland. Waxaan leeyahay ciid mubaarak.
Dhammaan shucuubta islaamka meel kastoy dunida ka joogaan waxaana ku hambalyaynayaa munaasabadda Ciidul Udxaa. Waxaan si gaara halkan uga salaamayaa dhammaan faamiliga, aabbo iyo hooyo iyo asxaabta. Waxaan leeyahay ciid mubaarak, kulla caam wa antum bikulli.
Jawiga guud ee munaasabadda ciidda ee magaalada Burco ayaa ku soo dhammaaday jawi degan iyo dadweynaha kala duwan ee reer Burco oo iskugu hambaliyey munaasabadaasi. Wararka kale naga soo gaadhaya degmooyinka ay ka mid yihiin Kalbare, Dhoqoshay, Balidhiig, War Cibraan iyo weliba Qoryaale inay munaasabadani sidan si la mida ay ugu qabsoontay munaasabadda Ciidul Adxada. Cabdirasaaq Cabdulaahi Shiikhaadan, telefishinka madaxa bannaan ee Somaliland Space Channel, magaalada Burco.